Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wareysi gaar ah maanta la yeelanay Nasra Cabdulaahi Ismaaciil oo ah as-aasaha hay-adda Kariba oo fadhigeedu yahay magaalada Bergin Valsugana ee gobolka Trento, dalkan Talyaaniga. Nasra ayaa TV-ga caalamiga u warbixisay howlaha ay qabato hay-addeeda oo ka mid ah kuwa ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Nasra ayaa ugu horeyntii waxaan weydiinay in ay warbixin naga siiso xilliga la as-aasay ururka, howlaha ay qabtaan iyo weliba deegaanada ay ka howlgalaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Nasre Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan ahay dadka soo galay adiga dagaalkii markuu dhacay 93-dii Talyaaniga. Wadankii waxaan ku noqday 2015-kii bishii Juun dhammaadkeedii, 2 isbuuc oo aan dhahaya geeriya nolol bad u dhexayn doontaa. Wixii aan wadankii kusoo arkeen oo maskaxda ay ka buuxayo oo ka guuxayo ayaan wadankii ku noqday cabsi daraadeed. Waxaan soo arkay wadankii aan kusoo ku dhashay oon kusoo yaro barbaaray oo sidaan ooga tegay, maxaan ku dhahay, si ka bedelan aan ugu tegay. Calaa kulli xaalba aan kusoo noqday Talyaaniga. Markaan soo galay, marka noloshayda markaan habeeyey oo jaanisku uu ii fidiyey Talyaanigu, mahaddaasna anoo siinahaya ehladii soo gacan qabatay iyo saaxiibadii aan isnaqaanay, ayaan waxaan idhi aniguna haddii aan, maxaan ku dhahay, aan jaaniskaas helay, waa inaan anooga faa'iideeya qofkii dhibaato tayda ka daran ku jira oon codkiisa la maqlaynin. Waxaan indisay inaan abaabulo wax la dhaho urur, anoo la kaashanahaya wadankana martigeliyey iyo dabeecad wanaaggaan ka suubsaday iyo saaxiibtinimadan aan ka diyaarsaday inay gacan igu siiyaan. Nasiib wanaag ururku wuu dhashay. Waxaa 2007-dii. Waxa magaciisa waxaa la dhahaa Kariiba. Kariiba macnaheedu waxaa weeye dhibic biyo ah, dhibic biyo ah. Dhibicdaasna magacaasna waxaa la uu ku baxay Mozambique, laag dar Allah u dhalatay oo meeshaas oo dadka degan ay ku baaba'ayeen abaar iyo baahi, Ilaahay inuu meel yaroo laag ah uu dhaliyay. Laagti way fiday, balli weyn bay noqotay. Balliga hadda wuxuu noqday meel oo oobi ah oo, maxaan ku dhahay, laga dalxiis loogu tago. Magacaasaan marka u bixiyey oo u bixinay. Ururku wuxuu ka kooban yahay anoo Soomaaliya, Mozambique, Talyaani. Rijinka uu ururku ka jirana waxaa la dhahaa waqooyiga Talyaaniga, rijinka Trento, Alto Adige. Ururkaas marka wuxuu uu xooga saaray Soomaaliya iyo Mozambique. 2007-diina isla markuu dhashayba adiga mashruuci wuu bilowday, isla markiiba waa dhaqaaqay. Wuxuuna ku dhaqaaqay waxbarasho, biyo, shaqo abuur, dhan walba ha kala noqotee. Soomaaliya waxaanu qabanay oo aan ka fulinay, ka hirgelinay adigoo afar iskool oo kala ah dugsi hoose, dhexe, ilaa, maxaan ku dhahay, to Puntland, meel la dhaho Calo Murcanyo Bari, Dibir Bari, Halabooqad Mudug, Bursaalax, degmada hoostagta Galdogob ayaan ka hirgelinay. Waxaa kaloo raacaa laba xarun Oo kala ah xarunta caafimaadka Burco oo xarun caafimaad ah, Mudug oo ah Bursaale xarun caafimaad, oo kulliba hadda ay wada shaqeynayaan oo wada free ah, maxaan ku dhahay, aan haba yaraatee wax beribaati uuna ku jirin soona gelin, oo shacabka halkaa degan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ay, maxaan ku dhahay, ay iska leeyihiin. Saas oy tahay, kamaana harina, gacan ayaan ku siinaa si ay, maxaan ku dhahay, ay adeegaas ay u sii socdo, maadaama dagaalkii sokeeye markuu dhacay dowlad wanaaggii iyo adeegii bulshada oo dowladdu gacanta ku hayn jirtay wixii oo dhan dhulka ku dhaceen oo ay burbureen, oo sheekadu isu bedeshay calashan adeeg beribaati. Beribaatina wadan dhan oo dhigaysan ayaa oo horumar gaaray xataa ayaan ka bixi karin. Marka si loo soo celiyo adeegii bulshada ee ahaa publicada ahayd oo bulsho weyntu iska lahayd oo ka qayb qaadan jirtay, siday uga qayb qaataan oo waxay iyagu leeyihiin u arkaan ayaan, maxaan ku dhahay, programkaas uu ku fulmay kuna hirgalay. Waxaa marka u dheer taas noo dheer asagana ceel oo xagga bari ayadana aan ka fulinay. Dhibaatada oo, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinku waa kala badan yihiin, dhibaatada abaarta iyo colaadii, maxaan ku dhahay, dagaalka sokeeye oo dhacay oo jiitamay. Abaartii 2011-kii dhacday ilaa iyo hadda waxaan gacankaas aan siinay oo aan gaarsiinay deeqo ama raashin ama biyo ama daawooyin ilaa Koonfur Gedo, Muqdisho, meesha Ceelasha la dhaho, iyo siiba, maxaan ku dhahay, isbitaalka la dhaho Madiina oo gacan naga siiyey adeerkay diratoorka, Allah khayr Allah siiyey, iyo gabadha farmiyeerga lahaan jirto la shaqeyn oo gacan iyaguna nagu siiyeen, oo dadkii dhibaataysna ayagana xagga caafimaadkoodii iyo, maxaan ku dhahay, gacan nagu siiyeen. Raashinka waxaan kaleeto ayadana ka bixinay kumaana ekaane Burco, xerada qaxootiga Burco ka furan, xerada qaxootiga ayadana ka furan Boosaaso, Gaalkacyo ayadana xeryaha ka oodan.
Yaa kaa caawiyey marka suurtagalnimada in ay hay'addan howlo fara badan ka qabato gudaha dalka Soomaaliya?
Waxaa naga caawiyo, gacan igu siiyey markaan arintaasayta, maxaan ku dhahay, aan soo hindisay sidii loo fulin lahaa, familka reer Tarento, waayo aniga, maxaan ku dhahay, hooyaana ilmaan leeyahay, iskoolaadkan ilmaha geyn jiray ayaa, maxaan ku dhahay, aan isku keenay wadankeed u dhalatay, xageed ka timi adiga. Halkaas ayay marka sheekadii, maxaan ku dhahay, ka furfurantay. Meesha, maxaan ku dhahay, waxaa ka dhashay isweydaarsi. Waxaa marka dhacday in la dhaho, kaale idinka dhibaatadiina way badatay, annaga dhaqaalaan soo wadankii siinaa, mana aragno waxba. Waayahay, dhaqaalaha yaa siisiin weeye. Anigaan la hadlayaan, anigu waxaan ahay qof Soomaaliyaan ahay, dadkayga iyo dalkayga waan aqaanaa meeshaan u maro iyo meeshaan la xiriiro. Anigaan laftigayga mushaar baan bixiyaa bil walba oo joogtaa, cid aan u sheegana ma jirto, meeshay ku baxdana waan ogaha, waan aqaanaa. Raalli ma ku tihiin inaan, maxaan ku dhahay, isla shaqayno? Iyo haa, oo aan toos noqono. Haa, programkaasaan wadaaye, ma isla fulin karnaa? Keligii anigu wax ma fulin karee. Yaa hormuud noo noqonaya? Anaa hormuudinii ah. Sidii ayaa ururkii ku dhashay. Magacii waxoo dhan anaa soo diyaariyey. Baahida aan qabo ayaa, maxaan ku dhahay, uu ururkii ku bilowmay. Marka adiga haddaad hormood noqotid oo dhibaatada adiga aa qabtid amiiska soo saartid, gacan waa lagu siinayaa. Saas ayuu ururku ku dhashay.
Ma jiraan dad Soomaali ah oo kala shaqeeya ururkan?
Gobolkan hadda aan joogo wax Soomaali ah oo igala shaqeeya waxaa ka jira, maxaan ku dhahay, laba qof ayaa ka jira oo ah, maxaan ku dhahay, meesha Talyaaniga ka dhahan soch ayaa jira. Kulligay volunteer baanu nahay, waanu shaqeynaa. Markaanu nasashan leenahay halkii maalin ama markaan, maxaan ku dhahay, maalin haaf aan shaqeynano ayaan, maxaan ku dhahay, adeegaas iska u gargaarka aan suubinaa.
Milano waxaa noo jooga laba gabdhood, urur la dhaho Shukran oo gabar, maxaan ku dhahaa, saaxiibanaha ay wado, iyo gabar iyadana saaxiibanaha iyadana oo, maxaan ku dhahay, meesha Milano jooga ayaa, maxaan ku dhahay, nagala shaqeeya oo aan iskala shaqeynaa. Marka waxaanu leenahay wax la dhaho dalad, wax la dhahaanu leenahay. Ururka marka hadda Milano noo jooga oo iyadana, maxaan ku dhahay, ilaada qurba joogta gabadhan ayagana, maxaan ku dhahay, hadda mashruuc ayaa isla wadnaa oo ka dhacaya Kismaayo oo ah shaqo abuur dhalinyarada, sida shaqo loogu abuuro. Waxaa marka muhiimadeenu marka waxaa weeye in dhalinyaradii dagaalkii sokeeye ku dhalatay oo wadankood aqoon u lahayn, maxaan ku dhahay, mulaaxda Soomaaliyeed waxay tahay aan, maxaan ku dhahay, dheeraad fikrad dheer ka haysan, seebaan anagu marka waxaanu aan, maxaan ku dhahay, wadankayga aan ka dhaxalnay aan ugu maxaan aanu siinaa oo ugu celinaa ayagii ugu celinaa. Ururku wuxuu leeyahay adiga shan qof oo ah, maxaan ku dhahay, wixii la oran jiray abaabule soo abaabulay oo duuban oo dowladda dhexe rijinka ka duuban, dowladda sarena u gudubsan, iyo 200 oo sooj ah ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay partner ayaanu leenahay, partnerkaas oo noo jooga ee Soomaaliya, sababtoo ah waa muhiim markaad tahay urur oo institution aad, maxaan ku dhahay, aad ku socotid inaad leedahay partner. Haddii kaleeto waxay noqonayaan wax oo shaqsi wato oo shaqsi leeyahay, maadaama aad, maxaan ku dhahay, dhibaato bulsho aad ka shaqaynaysid.
Waxaad noo sheegtaa magaca hay-adda in uu asal aan ka yimid Mozambique, isla markaana ay hay-adda ka shaqeysa Soomaaliya iyo Mozambique. Qaab noocee ah ayaa marka dalkan Mozambique ula shaqeysan?
Mozambique waka waa runtaa. Mozambique waxaa weeye odagayga ayaa Mozambique ah. Waayo meeshaadan aqoon u lahayn waa adagtay inaad, maxaan ku dhahay, ka shaqaysin. Waana waxa Beresembia kaba soo qaadba cooperation waxa la dhaho ilaa iyo hadda cooperation oo ajanabi uu keenay oo faa'iido noo keenay oo, maxaan ku dhahay, maana arkin. Marka waa muhiim in dadka wadanka u dhashay dhibaatada hayso aad la macaabiltantid oo aad, maxaan ku dhahay, dhibaatadooda dhegeysatid. Markay dhibaatadooda dhegeysatid waxaad kala qaban kartid kala qabatid, ayagana aad dhahdid idinkaa iskala maamusha, ama hayn ka baktido ama haynii noolaato adeegii oo ayaga aad, maxaan ku dhahay, hawshii aad kasoo qaybgalid. Laakiin haddaad kasoo qayb aad korka uga imaatid, wuxuu dareemayaa, maxaan ku dhahay, wadankaas ama shacabka halkaa jooga wax la gumaysanayo. Marka qofkaas far ma dhaqaajinayo, wuxuu noqonayaa qof fadhiya oo, maxaan ku dhahay, aad badarka intaad u karisay aad afka xataa u gelisay, qofkaasna weligiis hore uma soconayo. Marka taa weeye midda aan ka dagaalamayno oo aan annaga haddaanu nahay qurbo joogta Soomaaliyeed, qof walba sibuu wuxuu fahansan yahay oo sibuu wuxuu dareemayaa aan rabno inaan ka bixino. Waxaa dhacday walaal, waagaan soo baxanay dhibaatada nagu dhacday ilaa iyo hadda waxaan u malaynaa inay beri dhammaanayso. Sanad bas bilba bilba noogu jeeday, sanad sanadba noogu jeeday. Siiba aniga shaqsi ahaan ma dhahayni maanta Soomaaliya heerkanay soo gaaraysa 90-kii ilaa maanta. Qarashkaanu diraynay haddaan si nidaamsan u diri lahayn, maanta Soomaaliya dhibaatadeena way dhammaan lahayd, dadkeenuna waa taajiri lahaa. Laakiin waxay noqoto wax ah fadhiga ku qaado, fadhiga ku cun, mana soconayso taas.
Ugu dambeyntii, rajo intee la eg yaad ka qabtaa in ay xaaladda Soomaaliya sida iska beddesho? Maxaase u soo jeedi laheeday shacabka ku dhegeysanayo?
Soomaaliya waxaanu ka qabnaa, maxaan ku dhahay, rajadeena waxaa weeye horta cilada xaggay nooga timid weeye. Soomaaliya waxaa weeye qofka Soomaaliga shanta geesa Soomaaliya ama meesha labada regional ka gumaysanayaba ha ahaato ama shanta geesa Soomaaliya, qofka Soomaaliga meel alla meeshu kasoo dhaqaaqo isagoon shilin haysan ayuu intaas dadkiisa dhex marayo oo loo loogi jiray ama maxaan ku dhahay rida ama orgiga ama wanka ama caanaha ama bariiska ama la siin jiray. Markaasuu ilaa ka gees ka gees u kala socon jiray. Taas ayaanu naqaanay. Waxaanu rabnaa marka inay soo noqoto dhibaatadan, inay soo dhammaato Oo anagu aan isku noqonay gacanta saddexaad nagu jirta ay naga baxdo. Maanta ilmahayaga wada badda ku dhammaanaya ama la qalqalanahayo ama maxaan ku dhahay wiilasheeda dhiman, gabdhahayaga, ilmaha yaryar xataa waxaan dhahay sida xun mar dharkoodii jirkoodii loo dhaafay iyo wajixumada nagu dhacday inaan iska mayrno. Taas waxay ku xiran tahay inaan anagu aanu garano waxaanu nahay, yaan dantayada qabsano, gacanta saddexaadna aan dhahno naga baxa, waxbaa noo qabanin, naga dhex baxa. Taas weeye maxaan ku dhahay in aan isu imaano. Programkun wuxuu ku dhashay uu higsanayo waa taas, inay shacabka Soomaali ogaadaan wax haba yaraatee oo Soomaali oo faa'iida oo banaanka uga imaanaya inayna jirin haddayna dadkeedu ayna dantooda. Waxaan jeclaan lahaa maanta oon jaaniskan runtii aan helay walaalkay Roberto in aan dhibaatadeena aan albaabka u furno oo aan maxaan ku dhahay meel kasta oo qof kasta Soomaali joogo oo arko oo seeban wax isugu qabana aan dhahno. Waxaan marka rabi lahaa in ay dhacdo qurbo joogta Soomaaliyeed qarashkaynu bixinayno inaan midayno wadan walba qurbo joogta joogta community inta suubsano, ismidayno, meel la dhaho isu keene. Waxaa noqon karaysaan u malaynayaa safaaradda Soomaaliya oo meelka wadamada aan ku leenahay aan isugu imaano oo aan ismidayno. Waxna waxaa weeye wax aad codsatay oo aad iga raali noqda ee ereygaani aan tuugsanay. Waxna waxa waan jeebkeena anagu aan ka bixino, kala baxno. Jeebkaaga taad ka bixisid ayaad xor u tahay. Hanti ay macaan waa midaan hoy laga oran ayay heestay ahayd. Ayaynu xor baan sharaf ku leenahay wax inagu jeebkeena ku haysano, aan jeebkeena kala baxno, wax isugu qabano. Iyo waxaad tuugsatay waa kala labo. Marka haddaan bishii ama toban ama $5 ama $10 ee aan shaqaynahayo aan bixiyo ee meel ay munaasibkeeda aan ku bixiyo, ama ha gasho waxbarasho, ama ha gasho caafimaad, ama ha gasho beero, ama ha gasho biyo, ama ha gasho ciidanka Soomaaliya. Soomaaliya waa haliyey, Talyaaniga hore u yiri Soomaaliya hadday soo jeensato hal sano gudahood meeshay gasho waa kasoo dhalaashaa. Waana run, waa awoodnaa. Maxaa maanta nagu dhacay walaal? Waxaa lagu leeyahay ilmihii Soomaaliya iyagoo rajoonaya waa inay jidadka daadsan yihiin. Waxaa lagu leeyahay wiilkii militariga ahaa oo maxaan ku dhahay dalkiisa dadkiisa daafacan lahaa waa cagacadya. AMISOM iyo balaaya maxaan ku dhahay ugu yaraan 1500 2000 miyaa laleeyahay qaadanaya. Ilaa iyo haddana waxba ma soo naasacadaan. Maxaa marka u fadhinaa dalka? Ma waxaan u gelinaynaa iyo dadka wada koomada ku wada jira ajanabi miyaan siinaynaa? Ma fadhi baa marka noo yaala? Waa habartii la yiri habar furay fadhi uma yaal, kii furayna fadqalalow. Waxaan oran lahaa marka walaalayaal aan fadhiga ka kacno. Gabadha Soomaalida waxaan ku leeyahay karti iyo geesiyad ay leedahay. Maalintuu dagaalka dhacay gabdhaha Soomaaliyeed ayaa dhabarka dhexda xirtay oo dhibaatadii ehelkooda iyo dhammaan qaraabo iyo aqoon maxaa wuxuuna ragguna sidoo kaleeto kii dhibaato wadana hadde waxaan ku leeyahay waa la arka faa'iidadu keenay khasaaradeedii, kan faa'iido wadana waa la arkay wuxuu qabanayo iyo wuxuu keenay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, intaan xumaanta iska dayno, waa lays wada dhalay, waa lays jecel yahayoo waxaa leeyahay gabar iyo hooyadeed iyo wiil iyo aabihii iyo wiil iyo abtigii adeerkiisa aan dhexda xiranno. Halkaa dal qaawan oo dadkiisa dhammaanaya ayaynu kasoo jeednaa. Marka walaal waxaa weeye rajadaydu waxaa weeye inaan sii wadno intii tabartayaa.
Daawadayaal, wareysigii la yeestay Nasra Cabdulaahi Ismaaciil oo ah as-aasaha hay-adda Kariba oo fadhigeedu yahay magaalada Pergine Valsugana ee gobolka Trento ee dalka Talyaaniga. Wanaag inta wareysigana waxaa qaaday anigu ah Maxamed Roberto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.